Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qalinka ku duugay amar madaxweyne, kaasoo dhigaya in 12 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay aysan soo geli karin dalka Maraykanka. Trump ayaa qaadaya tallaabooyin ka dhana socdaalka, taas oo lagu xasuusto mudxileedkiisii hore 2017-kii inuu qaaday tallaabooyin noocaana. Wadamada xayiraadda cusub la saaray waxaa ka mid ah Afghanistan, Burma, Chad, Equatorial Guinea, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya, Yemen, Eritrea, Iran iyo sidoo kale waddanka Libiya. Dhammaan dalalkan ayaa lagu soo rogay xayiraada in muwaadiniinta u dhashay amaba wata baasboorka dalalkan 12-ka aysan imaan karin, lugtana aan soo dhigi karin ciidda dalka Maraykanka. Xayiraadan uu soo rogay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaana dhaqan geli doonta maalinimada Isniinta ee soo aadan 12-kii saqdhexe, iyadoona amarkaasi ay daba socdaan xayiraado kale oo lagu soo rogay dalal kale dhowra oo ay ka mid yihiin Burundi, Cuba, Sierra Leone, Turkmenistan, Venezuela iyo Togo. Amarkan madaxweynaha dalka Maraykanka soo saaray ayaa saameyn ku yeelanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka Soomaaliga, balse muwaadin kastoo Soomaaliya oo haysta baasaboorka dalalka Yurub wuxuu si caadi ugu safri karaa dalka Maraykanka. Haddii aad baasaboor Soomaaliya haysatid, waxaa saameyn kugu yeelanaya amarka ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan xayiraadda socdaalka ee 12-ka dal ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waddamadan laga mamnuucay gelitaanka dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay ku fashilmeen xasilinta iyo xaqiijinta iyo baaritaanada amniga muwaadiniintooda kasoo dhoofaysa dalalkooda, taas oo keentay in xayiraadan la saaro, iyadoona dalka Maraykanka uu sheegay in waddamadan ay ku fashilmeen xaqiijinta amniga gudaha ee dalalkooda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mid mid u dhaliilay dowladahan uu xayiraadda saaray, isagoona Soomaaliya ku tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn mid awood u leh xaqiijinta iyo baaritaanada amni ee loo baahan yahay muwaadiniinta u dhoofaya dalalka shisheeye, isagoona sheegay in dowladda dhexe aysan awooddaas lahayn, taasoo keentay in Maraykanku uu xayiraad noocaas u saaro Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa arrinkan ku tilmaamay mid xadgudub ku ah xiriirka labageesoodka u dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka, isagoona sheegay in hadda loo baahan yahay wadaxaajood dhab ah oo ku aadan arrinkan ama tallaabada uu qaaday dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisii 2017-kii ayaa lagu xasuustaa inuu xayiraad uu saaray wadamo dhowra oo muslimiin u badnaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ciraaq, Syria iyo sidoo kale Iiraan, oo uu ku tilmaamay in ay ku hadgudbayaan amniga dalka Maraykanka, islamarkaasina muwaadiniinta ka yimaada ama wata baasaboorada dalalkaasi aan lagu aamini karin gudaha dalka Maraykanka, isagoona sheegay intanina ay u sababeynayaan in Maraykanku uu ka gaashaamanayo argagixisada caalamiga, sida ay sheegeen. Waddamadan uu xayiraadda saaray dalka Maraykanka ayaa u badan wadamo muslimiin ah. Marka laga soo tago inay u badan yihiin Africa, haddana 12-kan dal ayaa dhammaantooda, marka laga reebo hal dal, u badan wadamo muslimiina, kuwaas oo Trump uu ku tilmaamay in argagixisadu ay gabaad u tahay dalalka muslimiinta ah. Lama oga sida ay ugu falcelin karaan dalalkan xayiraadda uu saaray dalka Maraykanka xiriirka ay la leeyihiin dalkaasi. Dalalkan oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan la leh dalka Maraykanka, iyadoona dowladda Maraykanku ay Soomaaliya ka bari taarto dhowr nooc oo amniga la xiriira iyo sidoo kale miisaaniyadda. Tan ayaana macquul ah inay wax u dhinto xiriirka labageesoodka ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale, Maraykanka ayaa hadda doonaya in uu hagaajiyo xiriirkiisa diblomaasiyadeed ee waddamadan, isagoona markaasi ku tilmaamay in loo baahan yahay inay dib usoo kabtaan, islamarkaasina xaaladaha uu ku tilmaamay ay kasoo kabtaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.